Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada arday, waa maadadeena afka Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu maanta qaadan doonaa cashirkeena 20aad, cashirkaas oo ka hadlaya buuxinta foomka. Marka foom la yidhaahdo, waxaa loola jeedaa waraaqaha dhalashada, sidoo kale macluumaadka qofka la weydiiyo oo kale marka kaar loo samaynayo ama waxa kan la yidhaahdo aqoonsi loo samaynayo iyo wixii la mid ah. Intaasoo dhan waxaynu ku arki doonaa maantay ama habka loo isticmaalo waxaynu ku baran doonaa casharkeena. Ciwaanka casharkeena markaa wuxuu yahay buuxinta foomka. Sidoo kale waa casharkii 20aad marka laga eego qormada buuggeenna sida uu yahay. Casharka 20aad waxqabadkiisa koowaad: weligaa foom ma buuxisay? Maxaa ka mid ah wixii ku qornaa haddii aada buuxisay? Waxaan marka hore akhrinayaa qormadan, kadibna shaxda dhinaceeda midig anigoo ku buuxinaya xogta qofka laga hadlo. Haddaynu guda galno casharkeenna ama aynu gudihiisa galno, qof ayaa iska sheekaynaya. Marka hore qof ayaa sheekaynaya, warbixin ayuu soo gudbinayaa, meeshuu ku dhashay, magaciisa, magaca aabihiis, da'diisa, midabkiisa iyo wixii la mid a. Kadib markaa waxaanu arki doonaa xogtaas la ina siiyey ee qoraalka ah iyada oo loo bedelayo hab kale oo ah habka macnaha qoraalkan ka duwan oo si kooban loo qorayo, iyadoona xogtiina waxba laga tegay muhiimka ahayd, hadday ahaato midabka, hadday ahaato magaca qofka, hadday ahaato sidoo kalena laga maarmayo qoraalkii dheeraa ee lasoo qorayo. Marka hore marka waxaynu akrin doonaa sheekadan, kadibna ama warbixintan kooban ayaan akrin doonaa, kadibna waxaan arki doonaa sida form loogu bedelo ama hab qoraaleed loogu bedelo. Qofkan ayaa iska hadlaya. Magacaygu waa Geedi Guuleed. Magacayga waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, Geedi Guuleed. Waxaan ahay Soomaali ku dhashay Baydhabo. Soomaali ayaan ahay, waxaan ku dhashay Baydhabo. Baydhabo sidaan naqaano waxay ka tirsan tahay ama magaalo madaxa gobolka Baay weeye. Da'daydu waa 13 sano ama 13 jir weeye da'daydu. Dherarkayguna waa 1 mitir iyo 10 sentimitir. Waxa aan leeyahay timo madow, midabka timihiisa wuxuu inoogu sheegay madow inay tahay. Indhahaygu waa madow, midabka indhahana ama indhihiisa midabkooduna waa madow. Waxa aan ahay arday dhigta fasalka toddobaad. Haddaynu marka in yar si guud sheekada u dulmarno, intaan macluumaadkaa meesha ku qoran waa inta marka qofka warqad dhalasho loo samaynayo ama warqad tixraac loo samaynayo ama dalkugal loo samaynayo inta la qoro weeye. Hadda marka waxay u qoran tahay hab sheeko ahaana oo qof uu iska sheekaynayo. Waxaynu arki doonaa tijaabooyinna aynu ku bixin doonaa iyada oo loo samaynayo habkii saxda ahaa ee tixraaca. Aynu fiirino markaa sida ku xigta. Qaabka foom ahaan ee loo sameeyo sidan ayay noqonaysaa. Tusaale, halkan waxaa inoogu qoran magaca qofka, waa magacii qofka ah, magaca aabbaha, dhalashada waa halkuu ku dhashay, da'diisa. Sidoo kale waxaa inoo qoran dherarka inta uu yahay, timaha midabkooda, indhaha iyo wixii la mida. Haddaynu markaas bilowno, waa isla sheekadii, bal qaabkay isu leeyihiin ayaynu fiirino. Magaca Geedi waa magaca koowaad ee qofka. Awal wuxuuna yidhi magacaygu waa Geedi. Magaca aabbaha Guuleed, markaa magaciisu wuxuu ahaa Geedi Guuleed, horena waan usoo aragnay. Dhalashada, goobta uu ku dhashay weeye Baydhabo. Da'da, inta uu jiro ama qofka da'diisa, 13 ama 13 kaad u taqaano. Markaa aynu sheekadeenna dib ugu noqono. Haddaynu fiirino marka sheekadeenna, intii macluumaadkii la ina siiyey, dherarka wuxuu yidhi 1 mitir iyo 10 centimitr. Timaha madow ayuu ku sheegay. Indhaha sidoo kale ama midabka indhaha madow. Shaqada uu qabto arday ayuu noogu sheegay. Aynu eegno marka sheekadii aan hore usoo aragnay. Haddaynu sheekada dib u akrino, waxaynu ku arkaynaa intii hadda aan foom ahaanka u aragnay, laakiin markaan war caadi ayay u qoran tahay. Magacaygu waa Geedi Guuleed. Waxa aan ahay Soomaali ku dhashay Baydhabo. Da'daydu waa 13 jir. Dherarkaygu waa 1 mitir iyo 10 sentimitir. Waxa aan leeyahay timo madow. Indhahayga waa madow. Waxa aan ahay arday. Halkaa marka waxaan ahay waa meesha shaqada la yidhi, fasalka toddobaad. Haddaynu guda galno markaa waxqabadyada halkan ku jira, Intoo isla sidii ayaa la rabaa inaad u marto. Tusaale, waxaa lagu siinayaa markaan sheeko ama form la diyaariyey ayaa lagu siinayaa, adigana waxaa lagaa rabaa macluumaad sheeko inaad u beddesho. Haddaynu eegno markaa waxqabadka labaad, waxa aan qormo ka samaynaynaa Cabdiwahaab Faarax, idinkoo adeegsanaya xogta ku jirta shaxdan. Xogta ku jirta ayaad adeegsanaysaa. Kadibna waxaa laga rabaa Cabdiwahaab Faarax inaad ka samayso warbixin qoraal ah oo tii haddeer aan soo aragnay oo kale ah ama xogtiisa. Tusaale aynu aragna markaa. Magaca Cabdiwahaab ayaa la yidhahdaa, magaca aabbaha Faarax ayaa la yidhahdaa, dhalashada wuxuu ku dhashay Jabuuti, da'diisu waa 25, dherarka 1 mitir iyo 82 centimeter ayuu dherarkiisu yahay, timaha waa madow, indhaha buluug. Buluug marka la yidhaahdo dadka qaarkood isku si maahan, oo dadka qaar baa indhahooda midabkiisu buluug yahay. Shaqada waa ganacsade. Intaas ayaa waxaa lagaa rabaa sheekadii hore aan usoo aragnay mid la mid ah inaad ka samayso, adoo ka saaraya habka foomka ah ee ay hadda u qoran tahay oo u bedelaya hab caadi, hab qoraaleed warbixin ah ama sheeko ah. Haddii aynu fiirino markaa waxqabadka saddexaad, waxaad buuxisaan warqadda aqoonsiga adigoo ka jawaabaya weydiimaha ku saabsan. Warqaddan aqoonsiga ayaa waxaa lagaa rabaa ardayo inaad buuxiso adiga oo ka jawaabaya su-aalaha lagu weydiinaya. Markaa su-aalaha lagu weydiinaya markaad ka jawaabto, waxay noqonaysaa inaad bixisay xogtii lagaa rabay. Su-aal walba waxa ay ku weydiiso haddaad horteeda ku qorto ama ka jawaabto, waxay ka dhigan tahay xogtii lagaa rabay ee aqoonsiga ahayd inaad bixiso. Haddaynu fiirino marka su-aasha u horreysa oo kale, waxaa lagu weydiiyey magacaa. Magacaaga ayaad bixisay. Meeqa ayaad jirtaa ayaa lagu yidhi. Magacaa marka lagu yidhahdo waa magacaaga oo saddexan. Meeqa ayaad jirtaa? Imise sano ayaad jirtaa? Waxaad sheegtay sanadka aad jirtid. Xagee ku nooshahay? Waxaa lagu weydiiyey hadda meesha aad ku nooshahay. Dalkee u dhalatay? Markaa su-aalahan lagu weydiinayo ee ay ka mid tahay magacaa, meeqa ayaad jirtaa, xaggee ku nooshahay, dalkee u dhalatay iyo qaar kale oo noo dhiman, intaas waxay ku tusinayaan in marka aad ka jawaabto waxay bixinaysaa in lagu aqoonsado. Waayo, waxaa ku jira magacaago saddexan, waxaa ku jira sanadkaaga, da'daada, waxaa ku jira meesha aad ku nooshahay, waxaa kaloo ku jira dalkaa u dhalatay. Intaasi marka waxay bixin kartaa aqoonsigaaga oo buuxa. Sidoo kale habkan ama casharkan wuxuu ardaygu ku baran karaa sida loo diyaariyo aqoonsiyada iyo tixraacyada. Si kasta wax walba ha loo adeegsado, laakiin qaabka loo diyaariyo ayuu ardaygu ku baran doonaa. Waxqabadka afraad haddaynu eegno, waxa aad buuxisaa warqad qof kale, rag ama dumar. Warqad qof kale ayaad buuxinaysaa. Marka bracketka bilaha dhexdooda waxaa la geliyay rag iyo dumar, adiga dooro kuu doona ha ahaadee, midkuu doona ha ahaadee. Waxyaabaha marka aad ku dhex jawaabi doonto ama xogta ka diyaarin doontid kuwan ayaa ka mid ah. Dooranaya qof aad saaxiib tihiin. Waxaad dooranaysaa macnaha qof aad saaxiib tihiin, qoyskiina ama qof caan ah oo aad taqaano, laakiin ujeeddadu waxay tahay qofkaas inaad xogta lagu weydiiyey ama lagaa doonayo aad ka heli kartid. Labo, aqri weydiimahan oo ku dhis warcelintaada. Weydiimahan ka jawaab, kadibna waxaad ku dhisi doontaa warcelintaada. Aynu aragna markaa weydiimaha waxay noqonayaan. Weydiinta koowaad, magacaa. Markaan waa qof nin ah ama rag ah. Hadday dumar tahay waxaa lagu odhanayaa magaceed. Sidoo kale inteebuu jiraa, imise sano ayuu jiraa ayay ka dhigan tahay. Markay qof dumara tahay waxaa lagu odhanayaa inteebay jirtaa. Su-aalahan ayaad ku dhisi doontaa marka, laakiin waxaa loola jeedaa labada rag iyo dumar mid qaado, ha isla wada qaadanin. Halkeebuu ku nool yahay? Gabadhii marka waxay noqonaysaa halkeebay ku nooshahay gabadhuna. Dalkeebuu u dhashay? Gabadhoo kale waxay noqonaysaa dalkeebay u dhalatay. Waxaad ku dhisi doontaa marka weydiimihii lagu weydiiyey ama weydiimahan ayaad lagu ku dhisi doontaa xogtaada haysta. Haddaynu u gudubno waxqabadka shanaad, curis weeye. Waxqabadkani wuxuu ka hadlayaa curis. Dooro oo sifee qof. Waxaa lagaa rabaa marka hore qof inaad doorato, kadibna aad sifayso. Sifee waxaa loola jeedaa intii hadda lasoo sheegay ayaad ka sheegi doontaa. Waxa aad shaxdan hoose ku buuxinaysaa sifooyinka uu leeyahay qof aad doorato ama qofka aad doorato. Aynu eegno markaa shaxda. Waxaa u horeeya magaca, magaca aabbaha, dhalashada, da'da, sidoo kale dherarka, timaha, indhaha, shaqo, astaan. Astaantan markaa waxaa loola jeedaa qofkan inta kale markaad soo sheegtid waxa dadka looga garan karo. Tusaale, ma nin Buuran ama ballaaran ayaa, ma nin aada u dheer oo dadka ka dheerba, ma nin cadba, ma nin aada u madowba? Astaanta u gaarka ah isaga uu dadka kaga duwan yahay ayaad ku buuxin doontaa, oo astaan marka lagu leeyahay taas ayaa lagaa rabaa. Marka kuwa waani waxay kaa siin doonaan, waana xogtii aan hore usoo aragnay, waxay bixin doonaan markaa aqoonsi buuxa oo qofkaas loo yeelan doono aada sheegayso. Waxqabadka u dambeeya haddaynu fiirino waa curis kale, laakiin wuu ka yaro duwan yahay kii hore. Waxa aad curis ka qortaa qof reerkiina ka mid ah. Marka qofka reerkiina ka midka ah waxaad ka qoraysaa warbixin dhammaystiran oo sidii qaabkii haddeer aynu hore usoo aragnay ee aynu kusoo aragnay diyaarinta tixraaca ama foomka ama warqadda aqoonsiga qaabkeedoo kale ayaad u qoraysaa. Kadibna waxaad ku qori doontaa buuggaaga. Halkaa waxaynu odag markaa casharkeennii diyaarinta foomka oo aynu kusoo jirnay cabaarkan. Intaan casharkan cashar la mida ku kulmi doono, mahadsanidiin ardayey.